Waynu naqaanaa $2 inta ay gooyaan. Bal qiyaasa qoyska maalintii wax ka yar $2 ku nool. Waxaa kale oo fakriga maanta waxyaabaha muujinaya ka mid ah in maanta bulshadeenna 50% ka midii aanay wada helin quuta daruurigii saddexda waqti ahaa ee maalintii la qaadanayay. Muuse ummaddaasuu madaxweyne u yahay. Haddana markaad khudbadihiisa aragto, tudhaalo la'aanta ku jirta, siduu u dhaqmayo, siduu u maamulo, waxa uu ka dhigan yahay islaantii la sheegayay intuu agteeda daruur ku hortay mooday in dadkoo dhan wada barwaaqaysan yahay oo nimcaysan yahay ee tiritaas wararac. Waxaan soo dhaweynayaa walaalaheenna maanta xisbiga ku soo biiray ee aqoon-yahanka ah ee dhallinyarada ah. Waxaa kaloon aad iyo aada u soo dhaweynayaa taageerayaasha ballaadhan ee maanta deegaanka halkan jooga. Run ahaantii tani wuxuunbay jawaab u tahay markii Muuse Biixi 2021-kii uu yidhi deegaankani xildhibaan ma soo saari karaan. Muuse waxay ku yidhaahdeen waa beenta, waanay soo saareen indhihiisoo shana. Maantana waxaa muuqata Muuse indhihiisoo shana inay Cabdiraxmaan dooranayaan, inay madaxweyne ka dhigayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Halkan Yoonis wuxuu ka yidhi ballanta kama baxno. Ballanta inaanay ka bixin waxaan ku garanayaa xildhibaankii deegaanku ay soo saareen maalin xisbigiisii kamuu baydhin. Xisbigiisii buu la tala ahaa, xisbigiisii buu la qorsho ahaa, xisbigiisii buu la siyaasad ahaa. Waxaanay muujinaysaa sida ballanta ay u ilaaliyaan. Waxaa kaloo doonayaa caawa inaan idhaahdo Yoonis Axmed Yoonis waa mujaahid weyn oo xisbigan ka mid ah, waa nin hal adag. Xafladana hiil bay isaga caawa u tahay. Waxay muujinaysaa shaqadiisii, waxay muujinaysaa kartidiisii, waxay muujinaysaa dadaalkii uu u galay in deegaankiisu si buuxda xisbiga ay uga mid noqdaan oo ay doorashada madaxtooyadana ugu codeeyaan. Yoonis xisbiga waa loo xidhay, waa loo dhibaateeyey, waa loo hanjabay, laakiin haddana maalin halkiisii kamuu dhaqaaqin. Markaa deegaankan Yoonis oo kalaa ka dhasha, xildhibaanka aynu sheegan oo kalaa ka dhasha, madax badan oo kalaa ka dhalata, waana wada Yoonis. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga kusoo koobo, aan kusoo gabagabeeyo. Maanta xaaladda aynu ku jirno waa xaalad aada iyo aada u adag. Waxaa laga yaabaa inaynaan dadkeennu aada u dareensanayn maanta waddankeenna fakrigu halku maraayo. Waxaa la sheegaa maanta waddankeenna, bal hadda idinku qiyaasa, 87% ka midii inay maalintii ku nool yihiin wax ka yar $2. Waynu naqaanaa $2 inta ay gooyaan. Bal qiyaasa qoyska maalintii wax ka yar $2 ku nool. Waxaa kale oo fakriga maanta waxyaabaha muujinaya ka mid ah in maanta bulshadeenna 50% ka midii aanay wada helin quuta daruurigii saddexda waqti ahaa ee maalintii la qaadanayay. Muuse ummaddaasuu madaxweyne u yahay. Haddana markaad khudbadihiisa aragto, tudhaalo la'aanta ku jirta, siduu u dhaqmayo, siduu u maamulo, waxa uu ka dhigan yahay islaantii la sheegayay intuu agteeda daruur ku hortay mooday in dadkoo dhan wada barwaaqaysan yahay oo nimcaysan yahay ee tiritaas wararac. Dalkeennu xaaladdaa iyo xaalado kaloo adag buu ku jiraa. Cidda aynu madaxtinimada u wadno ee madaxweyne Cabdiraxmaan waxaynu u baahanay inaynu u ducaynaynu u baahanay in Ilaahay xilkaa ku asturo. Shaqo adag baynu u diraynaa, shaqo aad iyo aad u adag baynu u diraynaa. Baahida aynu sheegaynaa ayaynu rabnaa inuu wax ka qabto. Amniga dalkaynu rabnaa inuu wax ka qabto. Midaynta ummadda Somaliland baynu rabnaa inuu wax ka qabto. Rajadeena iyo hankeenna inuu xambaaraynu rabnaa.
Ummadnimadeenna inuu soo celiyaynu rabnaa, ciidankeennii qaranka inuu dib u dhisaynu rabnaa, xuduudeennii si nabadaynu ku tagaynu rabnaa. Waa shaqo aad iyo aada u culus. Aan u ducayno, Ilaahay u barino. Waa hubnaa kartidiisa iyo daacadnimadiisa iyo qofnimadiisa inuu shaqadaa qaban karo, waana sababta aynu ugu dirayno. Laakiin waxaynu rabnaa inaynu u ducayno. Ducadii halkan laga jeediyeyna Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inoo aqbalo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhaweynayaa dhalinyaradii odayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.